Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda waaweyn.
Dagaal ay dad shacaba ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo booliiska iyo militariga ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir.
Inta badan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo sannado kadib laga qaaday dhagaxaantii ku xirnayd, iyadoo waddooyin kale oo horlana dhagaxaantaasi la dhigay.
Khilaaf u dhexeeya xubnaha baarlamaanka Galmudug oo soo shaacbaxay loona gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo kala dhex galay xoolo dhaqato iyo beeraley ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, 13-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, inta badan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sannado kadib laga qaaday dhagaxaan ku go'nayd, waxaana dhagaxaantaasi la dhigay waddooyin kale oo horleh oo horey u furnaa.
Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xalay laga qaaday dhagxaantii ay hore u dhigtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay hore u sheegeen in ay dhib badan ku qabaan. Waddooyinka laga qaaday dhagxaanta ayaa waxay kala yihiin isgoosyada Sanaca, Siinay, Saybiyaano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo kuwo kaleoo ka mid a 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Dhagxaantii laga qaaday waddooyinkaasi ayaana waxaa la geeyey waddada 30-ka. Marka laga soo tago dhagxaantan laga qaaday baraha koontaroolada, weli wax iska beddelay ma jiraan in shacabka ay weli ku dhiban yihiin isgoosyada yaryarka ah ee waddooyinkaasi ka baxa, iyadoona ay wada xiran yihiin jidcadayaasha, iyagoona dhagxaanta ay ku go'an yihiin meelahaasi. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in isgoosyada oo keliya laga qaaday dhagxaantii lagu gooyey markii hore, balse ay sidii hore iska tahay hadda waddada oo aysan baabuurta dadweynaha isku gudbi karin.
Korontadaa tegey, korontadana muujeedaa dhagaxii inta dhinacan oo waxaa laga qaaday oo dhinacan oo jidadka maaragtay xaafadaha waa laga qaaday. Korontadana muujeedaa weli hadda baabuurta meesheeday ku kala wareegaysaa. Dhagaxii hal dhagaxaana meesha yiila. Haa, kala wareegu weli waa taagan yahan, laakiin dhagaxii leh meesha laga qaaday.
Waddadu waa halbowli, waa isgoys. Maadaamay isgoys tahay, shacabkana waa u fududahay, waayo baabuur waddooyinka waa isku xirmi jireen, jaamay ahaa jirtay. Wixii soo galana waa wax cayiman oo la ogyahay, wax oo fudud waaye. Dadkana macnaha waxaa u fiican inuu baabuurta buuxdo ay iska raacaan, macnaha saas ugu fududdahay. Dadka qaar iyaga laftirkooda markay shacabka kula hadlaan iyagaaba kuu sheegaya inaysan u fududdahay. Marka saana ana danta ku jirtaa saan isleeyahay. Xilliyada kulaylka waddadu jaam naqahayso, macnaha baabuurtu ay iska soo badahayso, baabuurra tareellaha waaweyn ay soo gelayaan, macnaha waxyaabahaasa danta ku jirtaa intaas. Dadkii aan soo bixi jirin oo hal mar soo baxee dhowr baabuur soo raaca waayo waxa dhib ka sheegaa, laakiin dadka maalin daa'ima soo baxa waxaa u fudud, sida qoftii macnaha jaamacadaha dadka wiilasha aadoo kale, ardaydoo kale, dhagaxaasaa lasoo dhagaxaas gadaashiisay ka soo degaan, dhagaxa gadaashiisay haddana ka raacaan. Macnaha inta badan anigu intaan la hadlay anigu waxaan ka ogahay.
Muddo ku dhow 2 sano ayaa dhagxaantani waxay yaaleen jidadka ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona isticmaalka waddooyinka qaar aysan dadka shacabka iyo baabuurta dadweynaha aysan isticmaali jirin.
Dagaalay dad shacaba ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo militariga ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Barqadii maanta waxaa degmada Kaaraan ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dadka deegaanka ay ku sheegeen inay kala ahaayeen booliis iyo militari, waxaana la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala halka ay ku dagaalameen. Xaafadda ay labada ciidan ku dagaalameen ayaa waxaa lagu magacaabaa Cadda Cadde, waxaana muddooyinkii dambe ka taagnaa muran dhulkaasi oo ay labada ciidan maanta dagaalku ku dhex maray. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in dadka la dilay saaki halkaasi loo geeyey in ay guri ka dhisaan dhulka laisku haysto. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Degmada Kaaraan waxaa ka dhacay dhul oo laysku haysto lahaanshihiisa in muddaa dacwadiisa socotay in la dhiso ayaa laysku dayay. Marka shaqaalihii wixii la keenana lama maleysiyo, labada kooxood oo isku haystaan dhulka sarasaaseyn xoog laha ka dhacday. Meesha la leeyahay warshada Cabdicadde dhul ka sukeeya oo barxadda banooniga ama loo yaqaano barxadda geela. Marka inta la ogyahay hadda laba qofoodaa ku dhimatay, saddexna oo ku dhaawacan.
Waa laba qofood intaan ogna anaga hadda, shacab oo dhismo loo keenay inay meesha dhisaan. Marka sidaasay wax u dhaceen, ilaa haddana waa lasoo fadhiyaa, dhismihii saasuu ku istaagay meesha. Ciidamada dowladda oo labada dhinac ka socda waay, military iyo boolis, military iyo boolis waay. Iyo dagaalka waa istaagay, laakiin waa lasoo fadhiyaa weli. Hadda xaaladda wadadii waa furantay, wadada in muddo ay xirneed, wadada ka timaada Kaaraan ay u gudubto dhanka waqooyi ilaa Xeerka Dheer u gudubto xirneed, hadda waa furantay.
Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa ah mid deggan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan iska hormaadyo ku dhex maraa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar isku qabsada dhulal ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho.
Khilaaf u dhexeeya xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in xilligan uu si weyn usoo shaacbaxay, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaaf culus oo soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi, kaasi oo sababay in kulamada baarlamaanka iyo gunnadiisiiba laga joojiyo xubin ka tirsan golaha wakiilada Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa warqad shalay ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku yidhi: fadhiyada iyo gunnada kala fadhiga labaad ayaa laga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow laga bilaabo 12-ka Oktoobar 2020-ka, waana in cudurdaar rasmi ah uu u soo gudbiyo fadhiga koowaad ee golaha. Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday warqadaasi, waxaa cirka isku shishareeray guux siyaasadeed oo markii horeba ka dhex jiray baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qaba in guddoomiye Gacal uu meesha ka baxo, iyagoo ku eedaynaya inuu ku tuntay xeer hoosaadka golaha. Guddoomiye Gacal ayaa isna wata kudlad kale oo xildhibaano ah, kuwaasi oo ku qanacsan hogaamintiisa. Khilaafkani ayaa gaaray xafiiska madaxweyne Qoorqoor oo ogeysiintiisu ay ku xusneed warqaddii ka soo baxday xafiiska guddoomiye Gacal ee fadhiga golaha uga mamnuucay xildhibaan Cabdulaahi Calasow. Xildhibaano ka caraysan tallaabada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xalay madaxtooyada ugu tegey madaxweyne Qoorqoor, waxayna ka dalbadeen inuu soo farageliyo khilaafkani, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a xubnihii u tegey madaxweynaha. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xildhibaanadii u tegey ku qanciyey in xildhibaan Cabdulaahi uu heli doono xuquuqdiisa, go'aanka ah in laga joojiyana ay gaari karto xukuumadda oo keliya. Sidoo kale Qoorqoor ayaa ka ballan qaaday xubnihii u tegey inuu dhexdhexaadin doono guddoomiyaha iyo xildhibaanka, islamarkaana shakhsiyan uu dhammayn doono khilaafkooda. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa ka mid ahaa xubnihii xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug kula loolamay guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kale waa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug ee xukuumadda madaxweyne Qoorqoor.
Askar ka mid ahayd ciidamada maamulka Puntlandna waxaa lasoo warinayaa inay isku dhiibeen saraakiisha ciidamada kale ee Somaliland ee ku sugan gobolka Sool.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ku waramaya in ciidamo Puntland ka tirsan ay ku biireen Somaliland, kuwaasoo ka soo goostay dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan Somaliland oo warbaahinta kula hadlay degmada Buucame ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka, iyadoo soo dhoweyn loogu sameeyey halkaasi. Somaliland ma shaacin tirada rasmiga ee ciidamadan ka soo goostay maamulka Puntland, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gaarayaan ku dhowaad 50 askari iyo gaadiidkooda dagaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo u warramay Raadiyo Kulmiye ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan ciidamadan xaggooda ka goostay. Ma aha markii ugu horraysay ciidamo ka tirsan Puntland ay ku biiraan Somaliland, iyadoona sidaan oo kale dhowr mar Puntland ay soo bandhigeen ciidamo ka tirsan Somaliland.